Wallaahi maam hooyadeed saaid saaid bay u xanuunsan tahay. Maxaa la jira, ilan qofka markaad hilib aad dhashay aad kaa maqan yahay, waa aragtay saa noqon karto. Marka waa saaid bay wax u dareemeysaa. Maxaa la jira, hataa iska marmar hataa inay iskama warqabtaba badanaa. Marka waa un qof adig ordaayo oo un xaafad kusoo noqonayo, ordaayo, meel ay aadan aan garanayn, gabadha meel ay ka raadsan aan garanayn, waa un dhibkaas aan un hayst. Afduubka saaid baa looga shakisan yahay, ilan maalmahanayd afduubka saaid buu u socday. Inkastoo hadda Mandheera hadda qof saas hadda in dhowgan wax saas oo weyn dhib laga sii sheegin, laakiin afduubka wuu jiraa, naftikiis waa laga shakisan yahay. Ilaa aniga horta maxaa la jiray, walaahi dhibka horta dadka dhan wala haystaa, Soomaali dhan ay wala haystaa. Marka aniga horta rajo waan leenahay, Ilaahay ha una siiya waan leenahay. Wax kaloo hadda rajo weyn oo taas ka weyn oo maanta aan dhahayna ma laha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Faarax Yuusuf Macalin Axmed. Waxaan rabaa halkan inaan ka sheego gabar yar oo naga maqan oo reer Mandheera ah, maalintii Sabdideed naga baxsatay, oo ilaa hadda maxaa la jira meel lagu sheegay ay jirin, meel looga toosanayo jirin. Waxaan ugu wardambeysay maalinkay ahayd Sabdiga 4 saac meelahaasayta hadda iyadoo joogto. Wax maxaa la jira hadda irid oo lagu tilmaamayana ma jirto. Maxaa la jiray, waana gabar yar oo hadda 16 sano hadda gelaysa. Marka iskuol bay ay dhiganaysa, iskuolkana waxaa la lahaa Tawakal Primary School oo Mandheero ku yaala, gaar ahaan Buuluqurac. Marka ilaa hadda meel kuma sheegno. Gabar hadda maxaa la jira, qof hadda saas usii wareeg badan ama socod badanna ma ahayn oo meelahaasi aadi jirina ma ahayn. Waxay iska ahayd gabar iska masaakiin adi oo maxaa la jiray xaafadda iyo iskuulka iyo maxaa la jiray iyo mar uun adeeg loo dirsada moogi, badanaa aan socod badnayn. Marka ilaa haddana meel lagu sheega ma jirto. Markaan waxaa waaya Sabtidii ilaa hadda waxaa waaye 4 maalin unbaa laga joogaa, maanta ku afar ah. Ilaa hadda wax war oo laga haayo ma laha. Waxayna joogtay Buuluqurac, gaar ahaan Mandheero, gaar ahaan Buuluqurac. Marka wax hadda meel ku sheegaana ma jirta. Ciddii aragto ama maxaa la jiray oo warkeeda maqasho amaba meel ku sheegi karto, fadlan waxaan idinka codsanaynaa inaad nala soo xiriirtaan oo maxaa la jiray wixii nambare iyo waxaas waa niin reebeyna insha Allah. Marka haa, booliis kulli waan aadnay, maxaa la jiray wax kulli waa la aaday. Maalinka iideed waa la report gareeyey. Ilaa hadda maxaa la jiray meel wax laga soo saaray ma laha. Wax waan laasanahay, dadkii way wareegayeen, meel hadda wax loo raadiyay waaba la garan laasan yahay. Marka fadlan waxaan ka codsanayaa gabadhaan ita ninkii meel ku arko ama oo maxaa la jiray meel ku sheego ama sawirkeeda saad ugu jeedaan, waxaan inkaga baahanahay inaad nala soo xiriirtaan. Familka wallahi saaid baa loogu waalsan yahay, dhinaca hooyo, aaba, kulli maxaa la jiray waa isku wareersan yihiin. Ileen qof oo maxaa la jiray maanta haddii qofka uu qof kaa dhintay ama aad aragtid ama nolol ama geeri aad ku hubtid, maxaa la jiray waa haddii aad geeri ku hubtidna waa ka sabraysaa, haddii kalena maxaa la jiray waaba qof aad heshid. Laakiin qof kaa maqan oo meel aad ku tilmaamaysa aad ogeen way xanuun badan tahay saaid. Marka maamada iyo dhanka familka wallahi dareenkooda saaid waaye, waa la yaaban yahay, meel wax laga raadiyaa la garan lahaye. Marka waana meel kaloo wax laga sheegayo ma laha, meel aan la marin ma laha Mandheero dhexdeeda, meel kasta wax baa laga waayay. Wallaahi maam hooyadeed saaid saaid bay u xanuunsan tahay. Maxaa la jira, ilan qofka markaad hilib aad dhashay aad kaa maqan yahay, waa aragtay saa noqon karto. Marka waa saaid bay wax u dareemeysaa. Maxaa la jira, hataa iska marmar hataa inay iskama warqabtaba badanaa. Marka waa un qof adig ordaayo oo un xaafad kusoo noqonayo, ordaayo, meel ay aadan aan garanayn, gabadha meel ay ka raadsan aan garanayn, waa un dhibkaas aan un hayst. Wallaahi horta arrinkaas wuu dhici karaa. Afduubka saaid baa looga shakisan yahay, ilan maalmahanayd afduubka saaid buu u socday. Inkastoo hadda Mandheera hadda qof saas hadda in dhowgan wax saas oo weyn dhib laga sii sheegin, laakiin afduubka wuu jiraa, naftikiis waa laga shakisan yahay. Ilaa hadda meel hadda dareen loo sii qaadi karo hadda lagu meeshaasaa lagu sheegay ama meeshana loo maxaa la jiray loo raaca la dhihi karo ma jirto ilaa hadda. Gabadha waa un Mandheero baa laga raadiyay, meel kasta meel aan laga raadinin ma laha. Meel TV baa laga sii daayay, maxaa la jiray idaacadaha waa laga daayay, social media meelaha qaar waa la dhigay. Marka ilaa haddana wax oo soo baxay malaha, ilaa war hadda waa laisku wareersan yahay ilaa hadda weli. Laakiin hadda sida hadda dadka u malaynayeen badanaa loo fikirayo hadda waa un meelaha adi xaafadda dhexdeedii meelahaas Inaa un horta ay haddii ay gabadha iyada meel ay ku maqan tahay oo iyada ay danteed, gabar hadda xaafadda laga canaantay maaha oo canaan iyo waxaasay ka carartay maaha. Qof oo maxaa la dhihi jiray maanta yara xanuunsan oo qofka waa xanuunsan laleeyahay maaha. Waa gabar iska caadi ah oo maxaa la dhihi jiray wax ka qaldaneen. Marka iyadoo xaafadda joogtana aan ugu war dambeysay, lama meel lagu tilmaami karo hadda oo meeshaas aan ugu tilmaami karnaa aan leenahay ma laha. Meel kastoo hadda waa looga shakin karaa, afduubka naftigiisa waa looga shakin karaa, si kastaba si ay noqoto nooc kasta waa looga shakin karaa. Laakiin hadda afduubka naftigiisa intuu iska jira hadda Nairobi in laga maxaa la jira meesha laga soo qaado oo magaalooyin kale loo qaaday naftigeeda waa iska dhici kartaa. Laakiin hadda wax xaqiiqa oo loo hayo ilaa hadda ma jiraan. Wallaahi gabadha horta maxaa la dhihi jiray, gabadha gabar oo hadal badan ama maxaa la dhihi jiray fakad badan ma ahayn. Waa iska gabar iska aamusan oo adi maxaa la dhihi jiray bahal kale iska shib iska aamusan oo iska shibdhaanay ahayd. Gabdhaha orodka badan ama maxaa la dhihi jiray dadkan socodka badanna ma ahayn. Hataa ma sii hadal badneen, macnaha badanaa dadka hadalka badan oo meelaha ku dhadhaca ma ahayn. Waa un xaafadda iyo iskuulkaas iyo markay kasoo laabata, marka ay kasoo laabata xaafadda iyo iskuulka iyo suuqa, marka maamada ay u dirsata moogeysa, hadda qof oo sii boodbood badan iyo meelaha ku dhadhacaya ma ahayn. Booliista wallaahi maalinka hore marka la report gareeyey waxaa la lahay ilaa maxaa la jiray maalinka markaan tagnay, maalinka dambe 4 saac soo laabtay ay dheheen meeshii. Marka maxaa la jiray waa la tagay. Marka ilaa haddana wax oo war oo go-an oo laga soo heray ma laha. Aniga horta maxaa la jiray wallaahi dhibka horta dadka dhan wala haystaa, Soomaali dhan ay wala haystaa. Marka aniga horta rajo waan leenahay, Ilaahay ha una siiya aan leenahay. Wax kaloo hadda rajo weyn oo taas ka weyn oo maanta aan dhahayna ma laha. Marka insha Allah waxaa waaye gabadhan intaas ay naga maqan tahay waa 4 beri. Ciddii meel ku aragta waxaan ka rajaynaynaa inay nala soo xiriirta si toos ah. Meel nambarada waa niin reebi doonaa insha Allah. Marka meel kasta ood ama aad ka shakisaan ama aad wax ku maqashaanba in nala soo xiriira aan codsanayna fadlan Soomaali weyn. May faamilka wax cadow ama uu leeyahay malaha. Iyadana gabadha maxaa la jiray horta iskuulka markay aada wixii banaankaas ka dhacay kulley wax saas ugu sii war malaha, laakiin saaxiibadeeda iyo waxaan kulli markaan warsanay dad oo wax ka dhexeeyeen iyo waxaanayta may jiraan. Kulley haddana wax naga dhexeeya ama ay dad kale wax ka dhexeeyaan ma laha haba yaraatee. Wax hadda cid kale oo wax nagu soo sheeganaysa ama qof ah waxaa naga dhexeeyaan aan leenahay maanta oo qofkaas san aan ugu shaki qabna ma laha. Asxaabta iyo Soomaalida dhan iyo daawanaysa waxaan ugu baaqayaa inaa maxaa la dhihi jiray aad ka war asxaabta waxaan ninkaga baaqayaa inaa maxaa la jiray aada wacyigelin noo sameysaan. Gabadhanayta waa gabar yar oo walaashay ah. Waxay maqan tahay ilaa xilligaas afarta besi Sabti ilaa maanta afar ah, Sabti, Axad, Isniin, Talaada, maanta afar u noqonaysa. Marka waxaan ninka codsanayaa inaa maxaa la jiray gabadhaas wacyigelin aan uga sameysaan. Cid walba oo aragto ama meel ku sheegto inay nala soo xiriirto. Ciddii maxaa la dhihi jiray
Haddaa aragtaan.
Haddii lacala aad meel ku aragtaan inaad nala soo xiriirtaan fadlan. Gabadha haddii ay arkayso ama iyada aad arkayso, waxaan ugu baaqi lahay maxaa la dhihi jiray ciddi waa dhiban tahay, saaid bay u dhiban tahay. Haddii aad meel ku maqan tahay ama aad adiga aad cabsi iyo waxaasayt aad meel aad kula jirto, inaad soo baxdo ood cabsidin oo wixii maxaa la jiray faamilka xaggooda wax dhib oo xaggaada un ma ogi, wax kaloo hadda lagu qabo malaha. Inay soo baxdo oy banaanka iskeento haddii ay meel kale oo laablaab ay ku jirto. Haddii kale oy ay arkaynin kulley waa un iyadan wax kaloo hadda aan dhahay mablaabo.